Buuhoodle cabashadiina waa dhegaysanaynaa. Puntland baa wax ku leedihiin, tabasho gooni ahaa qabtaan. Maadaama tabasho gooni ah qabtaan, 2 sano oo kumeel gaarka qaadateen waa idinla qaadanay. Kabacdiina waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa wax khayr qaba iyo waxaa la timaadaan. Horta madaxweynaha intaasuu dhahay. Waa haddaa og tihiin iyo haddaydaan ogeyn, weligiis afkiisa lagamaydan maqan maamul baa tihiin. Marka annagoo dhan baa wada falaqaynayna. Reer Laascaana wax way ka falaqayn karaan, Soomaaliya oo dhan wax way ka falaqayn karaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Den wuxuu yidhi wax idinkana idin dhibaysa, annagana dhib nagu ah, nagu kalifina. Waa run, warqaddaa iyaga xale waa dhibaysay, annagana warqaddaa inaan ku degdegno maynaa rabin, laakiin waana la kalifa. Qofka markuu ku kalifano bannaanka usoo baxaysa. Reer Somaliland waa ka qayb qaadan kartaan Soomaaliyada. Walaalayaalo, fiidiyoyaasha qolkayga aan soo dhigo ii share gareeya idinkoo mahadsan, oo commentiga ii qora, oo qolka kor inuu igu kacaan rabaa, oo qolka qofkaan follow ii ahayn follow ha ii dhaho. Maxaa yeelay dad badan inay ku xirmaan baa iska rabnaa. Waxa aan sheegayno inay dad badan ku xirmaan. Weliba dadka reer Puntland waxaan jeclaa inaad qolkan iyo gabdhaha qolkoodii iyo aniga qolkayga iyo noo wada follow garaysaan si aan isu wada cuskanno. Waan hadlaynaa barakacayaasha siyaasaddana maanta kelmadahooda u sheegaynaa, oo kala ordaayo boostiyada la kala ordaayo, iyagana kelmadahooda u sheegaynaa. Nooshid warka horta marka u horeyso, warqadda xalay lasoo saaray ma xaq bay ahayd? Dowladda Puntland xaq ma u ahayd inay soo saarto? Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay Garaad Mukhtaar oo hadli waayey maalmihii dhaweyday la cabanayay, reer Sanaag cabanayeen, inuu xalay warqad lasoo ordo? Waxaasoo dhan aan ka sheekeynaynaa. Noo share garee aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamay. Walaashay Falastiin si gaaraan u salaamayaa. Codka iyo caafimaadka Allaha ku barakeeyo.
Soo dhawow, soo dhawow, Soomaali.
Anigu haddaan ra'yigayga ka dhiibto warqadaa xalay soo baxday, dheriga baa la yidhi karka maxaa ka keena kulayl. Shalayna haddaan madaxweyne Deni khayr Allaha siiye aan hadaladiisii dib u raaco, waxay ka ahayd walaalkii uu wejigiisa ku waayey, uu garab siiyey. Maantana waxa noqdo, hadhowna ha laga wada hadlo, tala guud iyo tala gaar ahaaneed baynu iskula soo noqon doontaan. Horta bal maanta saad shalay uga geejisay ka geeji bay iga ahayd baan u malaynayaa. Hadhowna dee waa loo wada joogaa, laakiin dee waad iga arkay qur-aan qulwo laysku fuuqsadaye, abaalkiisii waxaa laga dhigay waan burburinayaa. Marka waanay ku saxsan yahay, sidaas weeyaan, saasaan anigu u fikiray.
Aad iyo aad.
Axmed, soo dhawow. Somebody left. Axmed.
Aa, waan dhowahay. Warka inoo shida oo dee warqaddii madaxweynahana inoo soo saaray shashada.
Ah, maya, warka waana loo shidaa, abaayo way noogu maqan tahay.
Axmed, soo dhawow. Axmed, u sheeg reer Udug iyo anagu dagaalkeenu meel adag buu ka xirmaa maalin walba. Ani Axmed meel baa dagaal kaga wada jirnaa. Axmed, haye, u sheeg habeenkii meesha dagaalka kaga jiro. Wallaahi billaahi taala.
Waan idin salaamay. Wallaahi runtii warqadani aad baa loo soo dhoweeyey.
Axmed oo ma xasuusataa, fiiri hor, Axmed oo ma xasuusataa maalintii dhaweeda qolkan aan wada joogno kulligeen oo aan dhehaysa dowladda warqad ha soo saarto, oo aan dhehayna madaxweynaheenna hadduu isaga danaysta waa inaan go'aan ka rabnaa?
Waayo dee
Ma xasuusataa, Axmedow?
No.
Haa, dee dowladda warqadda laga sugayay Soomaaliya, walaale. Eeg hadda
Wal ninkaan taahay war gara maxaa u qoran ninkaan? Garaabiya, garaabiya, haye, soo dhawow bal.
War waa balaxa dadkii xanuunsanaa wey dadkan.
Bismillah.
Ma aniga? Na ma aniga?
Maya, Carbiya waa wiil reer Somaliland ah. Inaadan mid noo gal Carbiyow.
Maya, maya, aniga ma hadda u kaadi.
Miidka ka baxsan tahay. Ama dadaa hadlaya, inaadan mid noo sii gal intay wada hadlayaan. Ku socda, Axmed iyo
Maya, anu 2 minute, 2 minute. Eeg, warqadani waxay midaysay reer Puntland oo dhan. Social media sidaasaan u fiiriyayo, wallaahi xataa kuwii taageeri jiray waa gabadeen. Waayo dee argagixisay noqonayaan hadday dowladda. Eeg, qofku hadduu muwaadin reer Puntland yahay waa inuu sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka. Ha, waa inuu dastuurka ilaaliyo. Marka warqadani waxay midaysay reer Puntland oo dhan. Anigu xataa dhallinyaradii madaxweynaha eedeyn jirtay oo ma garanaysaa dowladda dhaliili jirtay, Oo odhan jirtay waa walaalaanahay, waa wada dhalay, kulli muud bay galeen, waayo waxay arkeen shacabkii iyo dowladdii inay israaceen. Dee dowladduna intaasaaba laga rabayba. Eeg, waxaanu ku nidhi waxaanu doonaynaa qaabkee hadda maamul ahaan ula doodi mayno, doodoodu wayna ka xiran tahay. Nidaamka in la ilaaliyaa la rabaa. Hadda doodoodu inagu ma doodi karno, waayo inagu dood bayna kama dhexaysaba, waayo dastuuriyan iyo sharciyan dowladdu waxay soo saartay labadii sano ku-meelgaarka ahaa, wadatashiga ahaa, inay baal mareen. Marka waa sharci jabiye. Marka innaga hadda dooddu waxayna kala dhexaysaa federaalka iyo maaragtay dastuurka iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya bes. 2 sanayna mashquuliyeen, dowladduna way sugaysay inta waaqica la qaadanayo. Marka reer Puntlandna way arkeen, hadda dowladdii bay taageereen. Wallahi waxaan arkayay ilaa sideed qof oo fekerkooda la weydiinayo oo waddankii ku sugan oo la yidhi ka waran maamulka Laascaanood. Waxay ku leeyihin maanta iyagaaba Xamar nooga daranba. Hadda waa dadkii shacabka ahaa oo adeeganayay, suuqa ka adeeganayay. Marka dowladdii warkeedaba daaba, ilaa shan qof waxay isku raaceen inay maanta cadowgoodii loo soo dhex maray ay yihiin iyagu. Marka waa la sugayey dowladda iyo shacabku intay is aqbalayaan. Warqadana waa soo dhoweynay, dowladduna aad bay u mahadsan tahay, waayo dee sharciga iyo dowladnimadu waa inay mar walba sarreyso, waana muhiim in la kala saaro. Waana idin salaamaya oo mashquulsanahay, waa warkaan sugayay.
Axmedow, ninkaani ninkan horta abaaya ii soo dirtay. Ninkaani ninkii wiilashii Baran Dhahar ka dagaalamayay, ninkii soo abaabulay soo maaha ninkaani oo qaadka iyo wax lagu sheegay, qaad buu gadaa lalahaa?
Ha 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 ina heblo okay
Maanta dhaawacyadii bay booqanaya, ma arkin miyaa? Waxaa booqanaya kii
Markuu Puntland ka tegay, markuu dhinacan ka tegay, miyuu Firdhiyo u tegay mise markii hore dagaalka lasoo abaabulaya miyaa xidigaan loo soo xiray? Goormuu Firdhiyo soo
Maantuu tegay maanta in adeer, maanta waay, maantuu tegay oo garaadada lagu taxayaa.
Marka Wiilashii meesha ku dhintay iyo dadkii shacabka dhaawacmay miyaa garaadada lagu siiyey? Maxaa garaadada lagu siinaya?
Haa. Haa, Puntland uu la soo diriray, Warsangeliyuu soo laayay baa lagu siiyey de garaadada in adeer, wax fahan.
Ayada laftigeeda falanqayn idinka rabta arrintan. Waxa weeye waa cadaawad fogaatay weeye oo dad soo laaya duulayaan.
Videogana waa kuu soo diray, ma fiirsatay? Adigana waa kuu soo diray, Faa'iisana waa u diray videoga uu ugu saaraayo.
Hadda dhibaataaba jirtaba, ilmaada rayaal, haddii qofkii ummadda biniaadanka dhibaato ka dhex rida ama qofkii dadka laaya ama qofkii dadka iska hor keena ama dadkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee beesha Warsangeli oo halkaa ku dhimatay oo aan waxba geysan oo waxba galabsan, ninkii ka dambeeyey in sidaa loo laayo oo isagu dagaalka soo abaabulay, haddii Laascaanood xidiga lagu siinayo, hadde waxa weeyaan waa
Maya de in adeer, waxay ku caddaynaysaa in ninkan soo dirsaday, ninkan baa soo dirsaday Firdhiso Xaar Firdhisaa soo dirsaday ninkan. Xaar Firdhiso waxay tiri orod xaggaas tag, hubka iyadaa soo siisay. Annaga ma garanaya waxa indhaha isaga tirayno in adeer me waxaan dhan Sanaag laga qabanayo ilaa iyo kii maxaa la yidhahdaa, Baran ilaa iyo kan ninkan Firdhiso Xaar la yidhaahdoba in adeer soo abaabushay. Maantana dee waa kana hadda garaadada u suraayo. Muxuu ugu suraayaa? Waa wiilal Warsangeli aad soo laysay oo wiilal reer Puntland aad soo laysay baa lagu siinaa. Marka aniga saan leeyahay dee cadowga Puntland koowaad waa maxaa la yidhahdaa, isheegana Laascaano. Absolutely, absolutely, Laascaano in laga xaajo qaato waa muhiim, waayo Laascaano caawa waxay noqotay meeshii cadowga Puntland lagu soo hurinayay ay noqotay in adeer. Marka waxaa la yidhi one picture says thousand words, walaala. Halkan sawiraa waxay fasiraysaa 1000 ereyay fasiraysaa. Marka annaga nagu filan intaan in adeer, waana kuusoo dhigay. Kana waa la falanqeynayaa. Aniga maalintii aan quustay waxay ahayd maalintii maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen ninkii madaxweynaha laga dhigay, madaxweynihii ma garanay magaciisa ahaa, Ramadaanta lagu inaadeero mid naga galday, waa soo koraysaan, midna ma galaysaane. Magaciisa kii ka dambeeyey Dhoore, maalintuu isla soo sawiray, ani maalintaasaa soo tufay, may fahmaysaa? Aan caadi u fahmay inay meeshan reerkan ay ka dambeeyaan ee faragelinta Sanaag. Marka Sanaag masaana lagu xoreysanaya, Sanaag masaana lagu qaadanaya, Warsangeli masaana lagu soo dhaweyn karaa. Marka reerka waa fashilmeen, absolutely waxay ku fashilmeen siyaasadan La yiraahdo maxaa la yirahdaa, Soolbari waa ku fashilantay. Maanta dee Warsangelina saan laguma soo dhaweynayo, wiilashoodii iyo magaaladooda xabadda laga riday ninkan. Marka ninkan wuxuu cadaystay maanta, waxaan idin leeyahay, hadduu kii argagixisada buuraha saarnaa hadduu u tago, saas buu u siinayaa jago. Ma fahantay? Waaba argagixiso caadi ah. Magaaladan Laasdhiig argagixiso caadiya noqotay, meesha argagixisada laga soo abaabulay noqotay, ma garat? Marka ilma adeeraa ku socda, waa idiin soo dhigay, hadla bal.
Waa hadalnay, waa hadalnay. See leeyahay? Bal caafimaad ka warramay.
Dee waa fiicanahay, ku soco.
Maasha Allah.
Mobile kale miyaadan isugaa weydiin? Mobile kale ma haysid miya? Dad aan u qayla dhaansanna.
Waaya.
Nooshid marka geyla, nooshid geyla, nooshid, qolkaygu yaalaa, nooshid.
Conqueror von Quds. Ja. Es gibt Praise.
10kii bilood ee lasoo dhaafay, marxaladda siyaasadeed ee u dhexaysay Garowe iyo Laascaanood ayaa kacsanay. Horsanaanta mowqifyada siyaasadeed ayaa jirtay. Hadallada dhinacyadu sida hoose isugu marinayaan, fadhiyada gaarka iyo damacyada ayaa sii xoogaysanayay. Dhinac kasta waxa uu doonayay sidii uu tiisa meelmar uga dhigi lahaa, jid kasta ugu qaadi lahaa. Mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn waa in hadda lasoo gaaray aagga bareerka go'aanada oo laga gudbay marxaladii suursanaanta, taasoo macna ahaan ka dhigan in la aaday aag la yaqaano cid kasta mowqifkeeda, xulafadeeda iyo halka ay ku dhammaanayso. Tabintan waxaynu ku eegaynaa mowqifka Puntland, jawaab horey uga timid Khaatumo, dhabta dhinacyadu isku hayaan, xulafooyinka iyo filashada dhammaadka. Mowqifyada adag